Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan uga hadalno arrimaha ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya, arrimahaasi oo ah gobolada Jubbooyinka iyo qaabkii maamul loogu sameyn lahaa. Barnaamijkan waxaad kala socotaan TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Barnaamijkeena maanta ayaa marti waxaa iigu ah Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Professor, ugu horeyn kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Waan dhowahay Cabdifataax, aad iyo aad baadna u mahadsantahay aduu shaksi ahaan, TV-gaagana aad buu u mahadsan yahay opportunity-ga uu siiyey maanta in ay suurtagal noqoto in aan ka hadalno mowduuca asaga maaragtay.
Ugu horeyn, professor, waxaa tahay aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, waxaana lagu wadaa in la sameeyo maamul la magac baxay Jubbaland. Jubbaland horta meeqo gobol oo isku tagtay ayaa la rabaa in Jubbaland loo bixiyo ama loo bixiyaba?
Horta waxaa waaye Jubbaland waa magac oo iska hore oo horey u jiray. Hadda waxaa waaye magaca rasmiga oo saddex, horta waa saddex gobol waaye. Saddexdaa gobol waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Aragtida marka laga hadlayo Jubbooyinka marka lagu dhaho waa saddexdaa gobol. Barnaamijkan hadda socda meesha uu ku wajahan yahayna waa saddexdaa gobol, laakiin magaca uu deegaankaasi qaadan doono, ama Jubbaland ha noqdo ama magac kale ha noqdo, wuxuu kasoo bixi doonaa shirweynaha la isugu imaan doono dhowaan magaalada Kismaayo oo loogu dhisi doono maamul saddexdan gobol maaragta.
Arrimaha Jubbaland waxay noqdeen arrimaha ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya, waxaana moodaa inay ka duwan yihiin goboladii hore maamulada loogu sameeyey ama gobolada la filaya in maamulo loo sameeyo. Maxaa u sabab ah in saas ay hadalhayntaas ugu tirada badan ay yeeshaan?
Horta waxaa waaye waxyaabaha ugu fara badan oo keenaya waxay ila tahay sababuhu way iska badan karaan, laakiin aniga xoogaa garaadkayga kooban wuxuu isiinaa marka ugu horeysa waa deegaan aada moodo deegaanada hadda Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in oo maaragtay ay maamul samaystaan ama maamul samaysteen criteria ahaan wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay ama ha noqdo gobolada Soomaaliyeed ee maamuladu ka jiraan, ama waa mid hal beel ay dominate garayso, ama waa mid hal beel keliya ka kooban. Marka deegaankan maanta annaga aan ka hadlayno waxaa waaye waa deegaan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Aragtida iyo fakarka uu xambaarsan yahay in dadka ayaga oo Soomaaliyeed ay midoobaan oo ay barnaamij iyagu ay u dhan yihiin ay samaystaan waa mid ku cusub aragtida dadka Soomaaliyeed oo 22dii sano lagu kala qaybinayay, lagu kala waday nidaam oo qabali ah. Su-aasha oo labaadna waxaa waaye waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed marka ay ka hadlayaan Jubbooyinka inaanay waxba ka aqoon oo ay uga hadlayaan sidii deegaan cusub oo hadda la degayo, magaratay. Marka deegaankana waxaa waaye deegaan dad Soomaaliyeed ay ku noolaayeen oo taariikhdii Soomaalidu ay lahayd ka qayb qaatay oo dadkii ku noolaa ku nool yihiin. Marka waxaa waaye wuxuu noqday deegaan qof waliba uu u uunsiyo, maogta. Macnaha waxaa waaye qof kastoo Soomaaliya uu ka dhiibto aragtidiisa, faragelin uu ku sameeyo, aragti uu ka bixiyo. Marka waxaa waaye waxa taa keenayana waxaa waaye mar waa aqoon la-aanta, marna waxaa waaye waa ka duwanaanshiyada ay ka duwan tahay sistemadii hore oo annaga maaragtay aan ku shaqeynayna. Maanta annaga deegaankan hadda aan hawsha ka wadno 38 beelood baa ku nool. Haddii aad eegto hadda Beledweyne laga soo bilaabay ilaa Dhoobley lagu imaado, waxaa ku nool 154 reer baa ku nool ama beelood. Inkastoo definitionka iyo beel waxa uu yahay iyo ay tahay in si fiican loo tacriifiyo, haddana isla mar ahaantaas haddii modelkan hadda socda lagu najaxo, wuxuu noqon doonaa model, maadaama dhinaca koonfurta oo Soomaaliya dadku isku dhex jiro, wuxuu noqon doonaa model cusub oo gobolada iyo degmooyinka kale oo dooni doona in ay samaystaan maamul ay u qaataan example maaragtay.
Waxaa ka dhawaajisay in shir lagu qabanayo gudaha magaalada Kismaayo. Shirkaas ma waxaa kasoo qeybgalayaa leedahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka iyo Gada oo dhan?
Ha, waxaa weeyaan waxaa kasoo qeybgalayo mathalan horta waxaan rabaa inaan u yaro fasiro dadka. Shirkaas waxaa ka qeybgeli doona 500 oo qof. 500-taa ee qof nambar ahaan marka la fiiriyo waxaa weeyaan gobolada saddexdaa waxaa la kala siiyey 120 gobol walbo. Waxaa kaleeto oo number gaara la siiyey dumarka Soomaaliyeed oo 45 xubnood Gaar u yeelan doona xubnaha kaleeto oo ka qaybgeli doona barnaamijkana ka mid noqon doona maaragtay. Marka 45taas, 15 xubnood waa Jubbada Hoose, 15 xubnood waa Jubbada Dhexe, 15 xubnoodna waa Gado. 120 iyo 120 iyo 120na waa gobolada oo saddexda ah. Waxaa kaleeto ayadana jirta Kismaayo kale, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku nool yihiin degmo ahaan, waxaa si gaara loogu qoondeeyey 50 qof oo siyaada ah in la siiyo. Gadana maadaama saddexda gobol ay ugu degmooyin badan tahay, Jubbada Hoose waa 5, Jubbada Dhexe waa 4, iyaduna waa 6, waxaa lagu daray 30. Markaa tirada guud oo nambar ahaan la qaybsaday waxay noqon doontaa markaas 185. 15 qof baa soo haraysa. 15ka qofna dadkii loo arko inay raalli ahayn oo deegaanka degan oo soo baxaan baa waxaa la rabaa in markaas iyaga la siiyo. Marka dadka ayaga ah waa la qaybiyey. Hadda waxaa loo qaybiyey gobollo, hadhow waxaa loo qaybinayaa degmooyin. Degmooyin marka loo qaybiyo, degmo walba dad baa ku nool, dadku ayagaa dadkaa iska soo dooran. Markaas dadkaasa waxay kasoo qaybgeli doonaan shirka. Goobjoogayaalna way jiri, dowladda Soomaaliyeed oo kamid noqonaysa maaragtay dadka barnaamijka goobjooga ka ah, sharciyadiisa ilaalinayso, shir guddoonkeeda maaragtay mas-uul ka noqonaysa, eegi doonta in uu waafaqsan yahay barnaamijka dastuuriga ah oo annaga noo dhigan oo dowladda Soomaaliyeed u dhigan oo ay tahay in lagu socdo inuu waafaqsan yahayna, waxay ka ahaanaysaa goobjoog. Wadamada derisku waxay ka ahaanaya IGADba goobjoog, international community waxay ka ahaanaysaa goobjoog, si waxa meesha ka soo baxa oo u noqdo wax saxa oo waafaqsan rabitaanka dadka maaragtay.
Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas la qabanayo weli ma kala hadasheen dowladda in shir maamul loogu sameynayo lagu qabanayo gudaha magaalada Kismaayo?
Shirka la qabanayo dowladda waxaa waaye waa lagala hadlay, dowladdii horena waa lagala hadlay, dowladdana waa lagala hadlay. Waxaana jeclahay inaan xoogaa yare dib u noqdo. Barnaamijkan waxaa waaye waa barnaamij oo 4 sano iyo 4 bilood hadda madaxa la geli doono dhowaan. Marka dowladdii horeeto markii barnaamijkan uu bilowday, dowladdaa bilowday, barnaamij qaran buu ahaa. Anuu markaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii horaan ahaa. Marka waxaa waaye dowladda khilaaf baa imaaday. Khilaafkaasna waxaa waaye dee barnaamijyadii hadda aan kuu sheegayay, aragtida iyo fakarka dadka Soomaalida ah sida ay wax u arki karaan waa fakar ku cusub oo ka duwan, laakiin laga yaabo in uu sax yahay. Maxaa yeele dadka Soomaalida waxaa lagu dhahay 4.5 baa wax lagu qaybinaa. Barnaamijkan 4.5 waa laga tegey oo waxaa la aaday 15ka degmo oo uu ka kooban yahay saddexda gobol, inay degmo walba inta la qaado dadka ku nool la eego oo daraasaad gaara lagu suubiyo. Marka dowladdii hore markaa jirtay khilaaf iyo is aragti kala duwan baa lalahaa. Dowladdana waan is aragnay, madaxweynahana waan is aragnay, ilaa iyo saddex mar baan wada hadalay oon sheekaysanay oo keli ah aan kelinahay. Waxaa kaleeto aan is aragnay laba ama saddex mar oo annaga oo dad badan ah aan barnaamijkan aan ka hadlayno, doodo fara badan iyo aragtideennana waan isdhaafsanay. Marka waxaa waayena kolley isfaham la-aan wuu jiraa, laakiin waxaan rajaynaynaa dee isfaham la-aantaas dooduhu hadday sii socdaan in ay dhici karto inay maaragtay uu xalismo. Maxaa yeele mushkilo waliba waxay yeelan kartaa xal, maogta.
Dadka dhaliila arrimaha maamul samaynta gobolada Jubbooyinka dalka Soomaaliya waxay yidhaahdaan dadka doonaya inay maamul u sameeyaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedaba waxaa dabada ka riixaya wadamo ay ka mid yihiin IGAD. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi aragtidaas aragti oo raad leh ani aragtidayda maaha. Sababta waxaa waaye sidii haddaay aan kuu sheegay, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ay dowladda Soomaalidu ay ka dambeysay, bilowday Sebtembar 2008-dii, lagala hadlay mathalan dowladda Kenya oo kaleeto oo heshiis lala galay, iyadoo heshiisyadii hore u jiray la daba raacayo, oo annaga dowladdii nooga horreysay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la daba raacayo, ayaa waxaa lala galay heshiis in goboladan saddexda oo koonfurta Soomaaliya in ciidan laga ururiyo, in ciidan xoog tababaro, in ciidankaasi uu xoreeyo saddexdan gobol oo markaa kadib uu xoojiyo jiritaanka dowladda. Marka waxaa waaye wax ay dowladda Soomaalidu codsatay waaye, laakiin ma aha wax ay dowladaha derisku ay abuureen. Aragtidaana waxay ka mid tahay aragtida iyo barobagandada la abuurayo si dadka Soomaaliyeed aragti aan jirin loogu sheekeeyo, moogtahay, oo wax loogu sheego. Marka wax raado ay leedahay arrinta ayada ah ma jirto maaragtay.
Gobolada Jubbooyinka sidaan ognahay waxaa ka dagaalama weli ururkii Al-Shabaab oo meelo ka tirsan, degmooyin ka tirsan weli ka dagaalamaya.
Aragti ahaan ma kuugu muuqataa markii gobolada dhan la xoreeyo in maamul sameynta goboladaasi laga wada hadlo, mise in hadda lasii bilaabo waa kula saxan tahay?
Walaa horta waxaa weeyaan kolkii su-aasha laga jawaabayo waa horta run ahaantii su-aal oo fiican, maxaa yeele waa su-aal doodeeduna ay taagan tahay. Laakiin su-aasha ayada oo dhahaysa waa inay deegaanada la xoreeyo, waxaa weeyaan marka ugu horeysa degmooyinka hadda annaga aan sheegayno oo uu ka kooban yahay saddex, ay ka kooban yihiin 13-kan gobol, waa 15, laba saddexdan gobol waa 15. 15-kaa sideed waa la xoreeyey already. Marka haddii aan tusaale qaadano kooban, waxaa waaye Xamar waa kii shir lagu qabtay bishii oo Agoosto lagu qabtay. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay 135 duub iyo dad ka badan erga ah oo ka badan 800 oo qof. Dadkaas shirkaa ka qayb galeen deegaanada iyo gobollada ay ka yimaadeen wuxuu ahaa deegaano aan weli laga xoreynin Shabaabka. Marka ayada ani deegaanka aan ka imaaday Shabaab baa haystay. Waa la tegey, waxaa la ansixiyey dastuurka hadda lagu dhaqmayo. Haddana odayaalkii iyo duubabkii markaas beelaha Soomaaliyeed oo deegaanada ku noolaa, ayadoo deegaanadii aan la xoreynin baa waxaa la sameeyey baarlamaan baa la xulay. Baarlamaanka markii la xulay, wuxuu baarlamaankaasi sameeyey oo uu u vooday guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu u vooday oo uu maaragtay uu ansixiyey, codna siiyey madaxweynaha hadda jooga maaragtay oo madaxweynaha dalka ka ah. Dowladdii uu magacaabay baa dadkii sidaa ahaa oo saa lagu soo magacaabay lagu ansixiyey. Marka waxaa waaye aragtida dhahaysa waa in marka hore dalka la xoreeyo, Xamar xataa qeyb baan xor ahayn moogta, ayada oo shirku uu socdaa bambooyin ay ka qarxayeen irdaha laga gala meelaha lagu shirayo. Marka aragtida noocaas oo kale waxaa waaye waa aragti ku salaysan in aan waxba socon moogta. Annaga 60% deegaanada waa la xoreeyey, waana la socdaa, waa la xoreynaya. Marka intaas oo aragti ah oo sharciyada oo jira, haddii la dhaho waa in inta wax laga xoreynayo la sugo dowladda hadda jirta, madaxweynaha, baarlamaankana waa in loo kaadiyo, waa inay markaa dalka la wada xoreeyo. Markii la wada xoreeyo yuu baarlamaankuna sharci noqonaa, madaxweynuhuna sharci noqonaa, dadka dhanna ay sharci noqonaa. Haddii kale waxaa waaye qaabkii dastuuriga ahaa oo annaga aan ku soconnay oo ahayd in dastuurka lagu ansixiyo deegaanada, dadku qaab kasta ha ku yimaadaan ay yimaadaan, sida hadda annagu aanu u dhisanahayna lagu dhisay, ma laga hor imaan karo. Tan annaga aan wadno oo ah in maamulka la sameeyo, maamulkana annaga sheekooyin baa la wadaa, kor baa wax laga dhisaa, hoos baa laga dhisi. Annaga hoos baan ka bilownay, dhammaad ahaana kor buu hadda ku dhammaanaa, oo ah maamulkii guud in la sameeyo. Marka waxaa weeyaan arrintaas ayada ah waa arrin soo baxday inta la damacsan yahay in barnaamijkan laga hor yimaado iyo inta rabta in barnaamijka laga hor yimaado. Xujo ah waa in gobollada la wada xoreeyo bay ku fadhidaa, mana saxnaanay aragtidayda maaragtay.
Soomaalida waxaan ka warqabnaa degta goboladani waa qabiilo aada u tiro badan. Adi laftirkaaga sida aad ka dhawaajiso, 38 qabiil inay degaan gobolada Jubbooyinka, waana gobolada ugu barwaaqaysan dalka Soomaaliya ayaa la yihahdaa. Sidaan ka warqabnana Soomaalida waxaa dhex maray dagaalo aada jahli u ah oo qabaa'ilo ah. Idinka ka aqoon-yahana ahaan iyo waxgaradkii goboladaas, ma samayseen inaad grassrootka kasoo bilowdaan in qabiilada ay usoo wada hadlaan oo awood qaybsi, qaab awood qaybsi ku imaado ilaa maamul samayntan, qaab noocaasa ma uga soo shaqayseen?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii meesha ku jira, dadka Soomaalidana loo baahan yahay in ay fahmaan. Annaga waxaa waaye kor kamaanaan soo dhicin. Waxaa weeyaan dadka Soomaalida oo dhan, hadda waxaan ka hadlaynay dadka Soomaalida oo iska faragelinaya barnaamijkan oo aan barnaamijkan aan ogeyn. Annagoo ka imaanay oo deegaanka ka imaanay oo naqaano sida aan annaga isu haysano, waxaa nagu soo baxay waxyaabo badan oo annaga aanaan aqoon. Annaga waddanka gudihiisaan galnay, degmooyinkaa la tegey, waxaa la raadiyey inuu wax khilaafa oo u dhexeeyo beelaha inuu jiro. Beelihii khilaaf uu ka dhexeeyo waxaa la isku dayey in maaragtay la heshiisiiyo, in la wada hadlo. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, qabaa'ilka deegaankan degan weligood isma layn. Badi dagaaladii imaadeen oo deegaanadan ka dhacay oo dadkan lagaga dhigay involvedka wuxuu ahaa dagaalo fikriyan iyo dad ahaan intaba ka imaadeen gobollada kale oo Soomaaliyeed. Ma ahayn wax ay dadka deegaanka degani iyagu ay doorteen inay isku dhacaan oo ay islaayaan, ma ahayn. Waxaa kaloo waxaan baranay, daraasaad ku sameynay degmo walba oo Soomaaliyeed oo meesha ku taalla Yaa ku nool, yaa degan? Liiskana waa furan yahay. Laba beelood baa degan, shan beelood baa degan, 10 beelood baa degan. Haddii haddana beelo kaleeto laga tagay la helo, liisku waa furan yahay. Marka markii annaga aan sidaa daraasaadkaas loo sameeyey, haddana ayada oo tacriif gaara loo sameynayo, waa maxay beel? Maxaa yeelay dadka Soomaalida beel waxaa la iska dhahaa, waxay dhihi hadday rabaan waa 10 qof, waa 20 qof. Ma aha. Beel waxay leedahay criteria oo lagu garto oo sharci ah, oo markaad fiiriso anthropologiga haddii ayna tiirarkaa buuxinin beel ma aha. Beel waa dad deegaan degan, beel waa dad potential oo badan, maaragtay, nambarkoodu intuu doonay ha noqdo. Beel waa dad mag isla bixiya, beel waa dad xoolo leh ay magtaa ku bixiyaan kuna noolaadaan, beel waa dad duub leh, beel waa dad sumad ay xoolaha ku dhigtaan leh. Conditionka haddii la helo, beeshi waa beel, waa dad xeerka ku shaqaynayo, oday leh, guurti odaygaa hoos tagta leh, dhul ku nool, maareeya markaa biyihiisa, cawskiisa, dadku hadday isku dhacaan. Marka daraasad gaar ah baa waxaan ku suubinay dadka beelaha oo meesha degan conditionkaasay u buuxiyaan. Waxaa laga yaabaa inay beel weyn aynan mag isla bixin oo ay kala degan yihiin. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa beele inay laba beelood noqoto ama ay saddex noqoto, moogta baa dhici karto. Marka markii saa loo identifikareeyey, waxaan markaa haddana suubinay in aan baranno oo aan ogaano beel walba duubka mas'uulka ka ah, maaragtay. Markaa kadib waxaan sameynay in aan soo ururino dadkii mas'uulka ka ahaa beelahaasoo dhan, oo markaa kadib golo laga sameeyo oo la isu keeno oo ay golo samaystaan oo saddexda gobol ah. Waanu sii soconnay, waxaan raadinay haddana ururadii bulshada oo deegaanka ka tirsanaa, waxaan raadinay haddana hogaamiye diineedyadii oo deegaanka ka tirsanaa, waxaan raadinay odayaalkii, odayaalkii ma ahane, dumarka Soomaaliyeed oo deegaanka ka tirsanaa. Dadkii oo dhan baa la isu keenay. Si fiican baa markaa kadib shirar waaweyn loo qabtay. Wixii markaa fiildiga ka yimid oo ilaa 247 shir la qabtay baa la isu keenay. Waxaa ayadoo 400 dad ka badan ay isu yimaadeen, waxaa la isla eegay deegaanada sida loo degan yahay. Waxaa markaa meesha ka soo baxday go'aano, go'aanadaas in sida degmo waliba ay qabaa'ilku say u degan yihiin, ay u badan yihiin, ay u kalana duwan yihiin, in kuraasidu u badato. Meeshii hal qabiil uu degan yahayna kuraasida in lagu yareeyo, inay aan la isticmaalin 4.5, inay waxa la isticmaalayo awood qaybsiga lagu suubinayo uu noqdo degmo iyo dadka ku nool, moogta soo garan. Nidaamkaasaa markaa la qaatay. Halkaa marka la maray wixii shirkaa weyn ka soo baxay, haddana dadkaa lagu celiyey. Waxaa kaloo aan sameynay ciidan baan ururinay qaran oo Soomaaliyeed, oo maanta ciidankaan la leeyahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka xoreynayo. Waa ciidankii annaga heshiiska aan ku galnay oo halkan meel Siyalo agteeda oo Kamaangala dhaho lagu tababaray. Ciidankii ilaa 2000 oo qof buu ahaa, dalka gudihiisay galeen, 1500 oo qof oo kalaa la qoray. Halkaasaa markaa barnaamijkaasi uu ka socday. Waxaa jiray oo kale intii Shabaabku ayna dalka qabsan, waxaa jiray maamul baa jiray oo dowladdii Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa, ay ama magacaabeen ama ay dadku doorteen. Dadkii ayaga ahaa inta aan ka gaari karay waan soo ururinay. Waxaa loo furay tababar si hadhow vacuum uuna u imaanin oo looga faa'iideysto markii meel la qabto inay meeshaas inta doorasha ay ka dhacayso lookaal ah ay sii maamulaan. Marka tillaabooyin fara badan oo kulli hoos ka socda oo laga dhisayo, mar walba markii shir la qabto dadka lagula noqonayo ayaan sameynay. 4 sano iyo 3 bilood ka badan waxaa waaye shaqo noocaas oo kale marka la qabanayo waxay leedahay madax xanuun. Waxaa nasiib darra annaga nagu dhacday in uu imaan waaye faham oo dhinaca dowladdii hore ah ama dhinaca dowladdan ah, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay
Maxaa u sababa laakiin fahamkaas inuu imaa waayo, idinkoo grassroot ka soo bilaabay oo beelihii Soomaaliyeed oo isla socda ah, in dowladda kumeel gaarka eedeed midaan ka horreysay ama dowladda federaalka ahba ee isfahmi weysaan qaabkii maamul loogu sameyn lahaa goboladan?
Wallaahi waxaa jirta horta, Cabdifataaxow, waa daay, adigana waad sheegtay, anigana waxaan u malaynaya inaan dul maray conceptiga maanta Soomaaliya jiro. Ma anigu waxaan qabay, anigu waxaan ahay nin oo professionally macallin ah, dalka imaan jiray, dalka ka shaqayn jiray, wax ka qori jiray. Si dad badani ay u khaldameen baan ani u khaldamay. Waxaan ani u qaatay Soomaalida inay darsi weyn ay qaadatay 22-kii sano dagaalkii sokeeye uu socday, intii ka horreysay oo la diyaarinayay. Laakiin waxaa ani ii soo baxday In weli aan laga bixin dagaalka sokeeye mentally ah, maaha xabad in la ridaayo, laakiin maskax ahaan inaan laga bixin. Marka waxyaabaha keenay in la isfahmi waayo, annaga markii aan qarannimo iyo nidaam Soomaaliya aad ka shaqayso, qofka Soomaaliga ah oo ku ababay systemkan hadda qalqalloocsan oo qabiilka ku salaysan, waxaan qabiil ahayn oo uu wax ku fahmayo male. Waxaan xusuustaa markii ugu horreysay oo aan ciidamada ururinaynay, 7 meelood oo xuduudda ku saabsan baa waxaan ka furnay xeryo. Cid kasta oo Soomaali oo aan qabiil loo eegin inay yimaadaan oo halkaa laga ururiyo oo markaa xeryaha laga geeyo. Waxaa la bilaabay markii annagana la barbugaamay in la dhaho dadku waa isku reer. Waan waswaasay ani moogta. Waxaa waaye ciidankaas halkaas galeen oo la tababaray reer kasta oo Soomaali ah baa ku jira.
Waa la yaabtay.
Markii la isku dayay in la fahmo sheekooyinka barabugaanka oo la raadinayana, beelaha Soomaaliyeed oo deegaankan ugu yar baa ugu badan ciidanka. Maxaa yeelay laguma saleynayo ree hebel intan waa inay keenaan, ree hebel waa intan inay keenaan, in dhulkaa la xoreeyo.
Waxay raadinayaan waxay in dhulkaas la xoreeyo.
Marka qofkii volunteer ah oo asagu raba maaragtay in uu dhulkiisa wax uu qabto oo dhulku nabad noqdo oo dadkan magaca diinta Islaamka ku banaystay qofka sharaftiisa inay meel kaga dhacaan, dhiiggiisa meel kaga dhacaan, xoolihiisa dhacaan, in la iska qabto oo nolol caadi ah uu qofku helo. Waan annaga qornay oo ka qayb qaateen maaragtay ciidamadii la qorayay. Waxay noqotay obstacle la hor istaago. Anigana xasaasiyaad baan ka qabaa, maxaa yeelay waxaan ama anu waxaan qabaa dadka Soomaalidu xataa dhiig ahaan qabiila inuuna jirin. Dadka Soomaalida wixii isku dan ah baa isku reer ah. Arrintaa waxay noqotay caqabad. Caqabadaas way sii socotay. Waxaa marka haddana la isku fahmi waayey barnaamijkii asal ahaan loogu talagalay inay goboladan saddexda ah lagu fuliyo oo ciidamada halkan laga qoro ay noqdaan kuwa lagu xoreeyo saddexdan degmo, si ay u xoojiyaan gobol, si ay u xoojiyaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif waagaas wuxuu dhahay ciidanku markuu tababarka ka baxay Xamar ha la keeno. Waa barnaamij aan markaa lagu talagelin, waa la isku fahmi waayey, waa la isaga hor imaaday. Barnaamij kaleeto oo waxaa dhashay haddana markasta sarkalku wuxuu noqonaa sarkal qoys ku wareegsan. Waxaa markaa suuqa haddana la soo geliyay barnaamijkii dowladda Soomaaliyeed ay iska lahayd, ciidan Soomaaliyeed lagu qoray, in la dhaho dad oo particular ah oo Soomaaliyeed oo qabiil ah baa dhul loo qabanaa. Hal qabiiloo meeshaan degan oo dhul loo qabanaya ma jiro. 38 qabiil baa degan. Ayagaana dadku isxoreynayo, ayagaa dagaalka ku jiraan, mushaar lama siiyo, kooda dhaawacma lama daweeyo, ilmaha agoonta oo aabbayaalkooda ay dhinteen waa la diiwaan geliyaa, laakiin wax xuquuqo ay leeyihiin male. Marka dowladdii waxaa ka soo hadheen dhib baa ka soo hadhay ilaa la gaadho meel madaxda Afrika ay fadhiyaan inay barnaamijka asagaa lagu soo bandhigo oo la dhaho reer baa loo qabanaa meesha. Barnaamijkii wuu sii socday, dowladdan cusub baa imaatay. Dowladda cusub hadday imaatay, waxaan aad ugu dadaalay in oo maaragtay wixii annaga halkan la qabtay, charterkii la sameeyey, qaabka awood qaybsiga, sistamka iyo nidaamka suu yahay, ciidanka qoran, waxa jira oo dhan in la wargeliyo. Si gaarana waan u aragnay, si group ana waa loo arkay. Inta aan kari karana waxaa waaye waxaan ku dadaalay in maaragtay aan fasirno. Marka waxyaabaha kale oo maaragtay haddaan sii yara wado, maxaa yeelay qofka dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay su'aalo isweydiiyaan. Sheekh Shariif nin si open ah uga soo horjeeday federaalka ma ahayn, laakiin federaalka ooma kululayn maogti. Aniga hadda kula hadlaayo waa la igu dilay federaalka iyo 4.5 ba markii la joogay Mbagathi waan diidanaa. Weli 4.5 kii ma ogoli, laakiin federaal waxba kama qabaani. Haddii Soomaali ay wax ku noqonayso oo midnimadeeda lagu keenayo waan ogolahay. Haddii Soomaali ay go'aan gaadho in la sameeyo oo system dhexe oo Soomaaliyeed waa diyaar. Dowladdan marka hadda jirto waxyaabaha ugu weyn oo khilaafkeeda ah baan jeclahay dhowr qodob inay aan ka sheego. Dastuurka annaga noo qoran ama axdigii kumeelgaarka ah.
Axdigaas iyo dastuurkaan raba inaan wax kaa weydiiyo. Dowladda kumeel gaarkeeda midaan ka horreysay waxay lahayd axdi kumeel gaara oo loogu talagalay inuu dadka kala hago iyo maamulada iyo dowladdaba. Midaanna waxay leedahay dastuur odayaashii iyo dadkii oo dhan u codeeyeen oo dalkiina dastuur u qaatay. Dastuurkaas iyo axdigii kumeel gaarka ahaa ma isku fahmi weyseen dowladdii?
Wallahi waxaa waaye maalan haddaan fiirino hadda maalan axdigii kumeelgaarka hore oo dowladdii horeeto si furan ooma diidayaan, laakiin axdigaas qaybtiisa afraad maaragtay qodobkiisa 11aad waxaa ku cad in laba gobol iyo wixii ka badan hadday dadku rabaan Inay is abaabuli karaan oo ay samaysan karaan maamul. Dastuurka hadda cusub oo dadka Soomaaliyeed ay ansixiyeen bishii Agoosto 2012-kii waxaa waaye cutubkiisa shanaad qodobkiisa 49, waxaa waaye nambarka lixaadna wuxuu caddaynaa isla iyadii oo kaleeto dadka Soomaaliyeed laba gobol iyo wixii ka badan ayada oo rabitaankooda lagu saleynayo inay maamul samaysan karaan. Marka waxaad moodaa hadda dowladdu, wasiirka arrimaha dibadda halkaanay timid oo dowladda Soomaalida qaabka ay u hadlayso waxaad moodaa in aanay la soconba inay dowladdu ay federaal tahay. Waxay ka hadlaysaa 18-kii gobol oo hore oo dowladdii duntay oo Maxamed Siyaad bay ka hadlaysaa. Waxaa laga sheekeynayaa in degmooyinka iyo maamulka, degmooyin iyo maamul iyo kulli annaga waan soo dhisnay, hoos baan ka imaanay, kor baa loo socdaa. Waxaan magacaabaynaa degmooyinka dadka madaxda ka amay, degmooyinka dadka madaxda ka haddii dad cusub la magacaabayana waa baab, haddii dad sharci ah oo horey u jiray ay jiraan, dad la tababaray oo joogaa jiraan, laakiin annagaa magacaabayna waa sisteem waafaqsan dowladdii dhexe ee hore oo Maxamed Siyaad. Hadday tahay federaal inay aan ku dhaqanno oo dastuurku noo dhexeeyana, dadku waa inay ayagu samaystaan maamuladooda. Farqiga hadda annaga iyo dowladda noo dhexeeyana kaas waaye. Waxay rabaan ayagu inay u dhaqmaan sidii dowladdii dhexe, inay barnaamijka federaalka ah ayagoo isticmaalaya inaan la fahmin. Maxaa intaa ku taalla baa dadka u dhaxaysa. Wixii aan la fahmin waa la wada diyaarinaa. Wixii dowladda dhexe iyo federaalka u dhexeeya, baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeedba waa in debate loo furo. Marka waxaa waaye hadda dhibka jira iyo iska hor imaatinka jira oo annaga iyo dowladda noo dhexeeya meelahaas buu taabanaa moogta. Marka laakiin aniga waxaan qabaa dee markii isku dhacdhacu uu bato xal baa la helayaa moogta.
Qodobo sooma jiraan dastuurka ku qoran oo caddaynaya qaabka maamulka loo sameyn lahaa haddaba aa ka dhawaajisay?
Haa, waa kan.
Maxaa dowladda u horfadhiisa weyseen oo aa u dhihi weyseen qodobadaana noo ogolaanaya annaga inaan maamul samaysano? Maxaad ku diidantihiin?
Waa may, anaga kuma diidan, waan u tagnay, waan la hadalnay, waan u sheegnay waxa annaga aan isku salaynayno wax aan sharci ahayn maaha, wax annaga cirka aan kala soo degnay maaha. Waa dastuurkan cusub oo yaalla hadda iyo kii hore oo hadda aan kuu sheegayo qodobadiisa oo inta ay ku qoran yihiin. Annaga waxaa waaye wixii dastuurkaa dhaafsan wax shaqo aan ku leenahay male, laakiin waxaa la rabaa annagana inaan xurmayno dastuurkaas, dowladduna inay xurmayso baa loo baahan yahay. Marka dhibka weyn oo hadda jira oo annaga iyo dowladda hadda Soomaaliya oo Xamar noo dhaxaysa waxaa waaye foondimaageeda, aasaaskeeda wuxuu ku salaysan yahay war dastuurka ha lagu dhaqmo iyo maya. Markaan hore annagaa wax walba samaynayna, annagaa maamulayna. Meel cidlo ah haddaad wax ka samaynaysa waa wax kale, laakiin meel ay wax ka jiraan, wixii jiraan dumina, wixii jiray waxba kama jiraan, anaa magacaabaya, dadkuna ma ogolaanayaan, annagana ma ogolaanayna maaragtay.
Dabcan shacab Soomaaliyeed oo meel degan rabana inay maamul samaystaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho uma diidi karto. Inkastoo ay tahay dowladdii dhexe ee dalka maamuleysay, sow ma fiicna maadaama dastuur dalku uu leeyahay, isfaham waa yar dhexdiinan uu ku jiro, inaad si hoose arrimahan inta u dhaqdaan si wax lagu midaysan yahay oo la isku raacsan yahay oo maamula uu halkaas uga soo baxo?
Waxaa waaye Cabdifataax, isfaham la'aan wuu jiraa, wada hadallana way socdaan, sooma garan. Saan haddaa kuu sheegayna waxaan rajeynaa inay isfaham u yimaado. Isfahamkaana waxaa kolley conclusion sameynaa oo soo afjari doona marka dadku intay shir isugu yimaadaan, waxa ay rabaan ay sameeyaan, ayaga oo samaystaan, ayaga oo tixgelinaya oo waafaqsan dastuurka dalka u qoran oo aan meel kaga dhacaynin. Waxaan u malaynaa marka dambe in la garwaaqsan doono sida maaragtay danta iyo xaqiiqadu ay ku jirto. Laakiin waxaa waaye dee mararka qaarkood khilaaf uu iska yimaadaa. Anuu sidaa pessimist uma yihi, laakiin waxaa waaye waxaan aad ugu adkahay ani sharciga. Wixii sharciga ku saabsan waa in la dhowro. Example haddaan qaadano, ani haddaa waxaan ku dhahay 4.5 ma ogoli in dowladdu ay ka tagto oo 5 loo qaybiyo hadda power sharingka ama awood qaybsiga 5 loo qaybiyo, waxba kama qabo. Laakiin nidaamka ay dowladdu martay waa sharci darro. Waxaa la rabaa baarlamaanka inta la imaado in la dhaho war dadii how baarlamaanka ee wakiilada ka ah deegaanada Soomaaliyeed, waxaa waaye nidaamka 4.5 nidaam sharci ah ma aha, waxaana lagu gooyey Congress baa lagu gooyey, sidaa dowladdu ogama tillaabsan karto. Marka inaan nidaamka aan ka dhigno 5 maxaad ka qabtaan loo codeeyo, marka ayadoo wixii uu sharci yahay la sameeyo.
Laakiin hadda dowladdu way iska tillaabsatay ayadoo aan cidna tixgelinin. Waxay samaysay. Marka anigu waan ogolahay inay shan lagu qaybiyo, laakiin sharciga in laga tillaabsado waa Khadar, waa khalad waaye.
Taas xildhibaanada, arrintaas xildhibaanada kolay kala doodi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii sharciyan ahoo arrimaha haddaan ka hadlayna Jubbooyinkay ahaayeen. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Gado iyo guud ahaan dalka oo dhan, adoo ka faa'iidaysanaya jaaniska uu ku siiyey TV-ga caalamka Horn Cable TV?
Waxaa waaye ani waxaan sidii aan horeyba ani aan marar badan aan u sheegay, anuu dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan ku booriyo in ay u jeestaan dhinaca midnimada Soomaaliyeed, in qabyaaladda laga tago, inay dadku ay isfahmaan, inay deegaanada raba inay maamul ay samaystaan ay xaqoodana helaan, si cadaaladana ay wax u samaystaan, ayna ka wada qayb galaan sidii midnimo Soomaaliyeed iyo nabad Soomaaliyeed loo heli lahaa.
Aad iyo aad umahadsantaha professore, waqtiga qaaliga ah oo aad noo soo hortay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay inaan uga hadalno arrimaha gobolada Jubbooyinka iyo qaabkii maamul loogu samey lahaa. Arrimahaas ayaa waxay noqdeen arrimaha ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo wadahadal iyo arrimo badanna ay socdaan sidii maamul loogu samey lahaa. Waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii goboladaasi kasoo jeeday waxaa jiray inay shirar kala duwan ku qabteen daafaha caalamka si maamul loogu sameyn lahaa goboladaasi. Xildhibaan Professor Maxamed Cabdi Gandi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda goboladaasi, asaga ayaana marti igu ahaa barnaamijkan maanta aan uga hadlayna arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Dhinaca kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdicasiis Ibraahim Cali. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.